Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii wadahadalka ee garabka aqlabiyadda xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani oo inoo suurtogeliyey in heshiis dhaco, madashanna aynu isugu nimaadno. Dhammaan xubnahaas waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee xafladdan sida wanaagsan loo soo bilay inoo suurtogeliyeyna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa anigoo ku hadlaya magaca xisbiga dhammaan bahweynta garabka aqlabiyadda ee xisbiga UCID oo halkan ay marayaan siyaasiyiintii, dhallinyaradii iyo haweenkii oo maanta go'aansaday inay cududooda iyo caqligooda iyo waayo aragnimadooda iyo dhaqaalahooda ay ku soo biiriyaan xisbiga Waddani si qaranka Somaliland loo badbaadiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo, madar khayr qabanayna siiyo. Labadii bilood ee ugu dambeeyey waxaad moodaysay oo TV-yada ka arkayseen iyo qalabka warbaahintaba in xisbiga Kulmiye iyo xukuumad wasiirada xukuumadda Kulmiye ay ku jireen kambeyn olole. Waxaad moodaysaa indhahoodu inaanay arkaynin abaaraha qaranka ka jira ee sii xumaanaya. Waxaan soo jeedinayaa in indhaheennu u soo noqdaan dadka dhibaatada haysata, abaarta haysata, oo aad mooddo haddaan Ilaahay naga soo gaadhin inay macaluul isu beddelayso oo dadku dhinto. Waxaanu ugu baaqaynaa beesha shacbiga reer Somaliland, xukuumadda iyo axsaabta iyo beesha caalamkaba in shacbiga loo soo gurmado. Abaartu way sii xumaanaysaa, gurmad baanay u baahan yihiin shacbiga. Arrimaha doorashada, xisbiga Waddani wuxuu u arkaa inay waajib tahay in la sameeyo oo la dhiso garoon loo siman yahay oo kubadda lagu ciyaaro. Waxaa waajiba in muwaadin kasta xaq u leh inuu cod bixiyo uu helo kaadhkiisa uu ku codayn lahaa. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay doorasho u dhacda si xalaala oo xor ah. Ololaha doorashada waxaan soo jeedinaynaa inaynu wakhtigiisa la sugno oo gurmadka ka horraysiino. Salaadiinta waxaan uga mahadnaqaynaa iskudaygoodii ay isku dayeen inay isku soo dhoweeyaan axsaabta qaranka. Amniga qaranka, xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu waxaa ka go'an inay ka shaqeeyaan oo ilaaliyaan sharciga iyo amniga qaranka. Waxaanu sidaasoo kale u soo jeedinaynaa ciidamada qaranka ee ku shaqale ammaanka inay u noqdaan dhexdhexaad axsaabta iyo shacbigaba oo aanay ku milmin arrimaha siyaasadda. Kelimad baan jeclay inaan ka idhaahdo Radio Hargeysa. Waxaa maqasheen dalka Riwaandho la yidhaahdo in lagu xasuuqay 1 milyan oo qof. Waxaa sabab u ahaa Raadiyo ku yaallay caasimadooda. Reediyowgii Hargeysa maanta wuxuu eegyahay reediyowgii dadka xasuuqay. Waxaa ka socda brobagando, waxaa ka socda been abuur, iyo TV-guna malaa ma dhaamo baryahan dambe. Waxaan madaxweynaha u soo jeedinaynaa hadalkan aan leeyahay in la qaato ma haddow, laakiin arrintaa waa in la baadhaa oo la eegaa oo la dhegaystaa oo barnaamijyadiisa la eegaa. Ma kuwa qaranka dhisayaa mise waa kuwa qaranka duminaya? Waa kuwa qaranka duminaya. Aad ha loo eego. Waxaa lagu masruufaa cashuurta cashuur bixiyaha reer Somaliland. Islaanta tamaandhada iibisa lacagtay bixiso baa lagu masruufaa Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka. Waa inuu shacbiga u adeegaa, waa inaanu shacbiga brobagando iyo cuqdad iyo been aan laga sii dayn. Waxaan si laxaadle u soo dhoweynayaa heshiiska dhex maray garabka aqlabiyadda UCID iyo Xisbiga Waddani oo ay kaga qayb gelayaan hoggaanka xisbiga, fulinta, golihiisa dhexe iyo dhammaan structure-ka guud ee xisbiga, hadday tahay dalka gudihiisa iyo hadday tahay dalka dibaddiisaba. Waxaan u mahadnaqayaa ragga iyo hablaha qiimaha leh ee garabka aqlabiyadda xisbiga UCID. Waxaanu leenahay si gacmo furan iyo qalbi furanba ku soo dhowaada. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabaddan. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.